Videoga waxaynu ku eegaynaa sida assemblyga iyo serialized stock itemka warrantyga ku jirta loo geliyo. Marka assemblyga bal aynu AC component two idhaahdo halkaa. Waxaan doonayaa marka hore assemblyga wixii laga sameynayay in aan gashado. Markaa waxaa laga sameeyaa kuraasta aan sameeyo steel frame, non stock item. Marka qofku dhahdo kursii samee ayaan u dalbaa. Aniga waxaa layga soo siiyaa xabadda tusaale ahaan $15. Save baan leeyahay, new baan leeyahay, assembly component three aan idhaahdo glue weeyaan, waa xabag iyadana waa stock item ba aan iska idhaahdo. Aniga xabadda waxaa layga soo siiyaa $10, aniguna waxaan sii siiyaa $14. Iyadana waa stock item. Save baan leeyahay. Haddaba iminka waxaan rabaa inaan ku darsado assembly baan rabaa inaan ku darsado assembly item oo kursi aan sameynayo kale tusaale ahaan. Halkan new aan idhaahdo, halkan aan idhaahdo assembly as one kursi, waa kuraasaan anigu sameeyay. Halkan waxaan dooranayaa assembly, assembly baan dooranayaa. Assembly maadaama aad dooratay, waxaa kuu furmaya bill of materialkana kuu furmaya. Maxaa laga sameeyaa kursiga? Waxaa laga sameeyaa loox. Imse xaboo looxuu kaaga baahan yahay? Laba xaboo looxa ayaan u googooyaa. Waxaan kaloo ka sameeyaa steel frame. Imse xaboo steel frame? One buu iiga baahan yahay oo bir quraan u googooyaa. Maxaan kaloo ka sameeyaa glue. Xabagna waan u baahanay, xabagtana xabad weeyaan. Taas waxa weeye waa bill of materialkii oo markaa assembly wuxuu kaaga baahan yahay iyo waa waxaad isku xidhaysa. Tusaale ahaan, markaad daaqad aluminium samaynayso, waxaad u baahan tahay aluminium framekii, muraayadii dhexda, waxaad u baahan tahay musbaaradii right jointiska lagu xidhayay, waxaad u baahan tahay rubberkii loo dhigay muraayadu si for safety purposes. Waxyaalahaas oo dhan baad u baahan tahay. Halkaa markaan anigu maxaan sii siiyaa? Waxaan sii siiyaa xabadda $50 baan sii siiyaa. Save and new baan leeyahay. Hadhow waynu eegi doonaa assemblyga sida loo dhiso ee loo sameeyo waynu eegi doonaa. Halkaa hoose waxaad ku baratay iyadana sida assemblyga loo sameeyo. One more item baynu ku daraynaa, waxa weeye serialized stock item. Tusaale ahaan, waxaynu iibinaa projectoraynu iibinaa. Aan idhaahdo EQ oo aan equipment uga jeedo equipment one projectors. Waa projectoraan lagu qabto gidaarka lagu qabto weeyaane, wax lagu dhigto ama playstationska lagu sameeyo. Noociisu waa maxay? Warranty buu ku jiraa oo waxa weeye waa serialized stock item. Waa stock item oo horta wuxuu ku iibiyaa meheradaydaan ku iibiyaa, uu ii yaalaa, laakiin warranty buu ku jiraa. Halkan serial numbers ka tegaysaa. Halkan waxaad leedahay "This item is covered under a warranty." Waad activate garaynaysaa under a warranty of, halkan days ay ku taallo aan idhaahno year, halkanna aan one idhaahdo, under a warranty of one year. Warranty one year ayay ku jirtaa. Halkaasi waa important, warranty periodkii. Save baan leenahay. Hadhow ayaan serial numberka markaan soo iibsanayo ayaan yada ayaan siin doonaa. Kaasina waxa weeye waa sida serialization itemkii loo sameynayo. Okay, taa waan iska xidhayaa. Halkaan iyadana waxaad ku baratay sida alaabtii warrantiga lahayd ee serialized stock itemka iyo assembligii iyo non stock itemkii loo sameeyo ayaad ku baratay.